Cabdicasiis Xuseen Taalwale, maayarka degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa bulshada gobolka Sool deegaanada hoos yimaada iyo kaamamka barakacayaasha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xarunta nafaqeynta carruurta oo ku taala cisbitalka guud ee magaalada Laascaanood. Waxaana maayarku ku adkeeyey bulshada ka cabanaysa nafaqadarrada inay geeyaan carruurtooda nafaqadarradu hayso cusbitalka guud ee magaalada Laascaanood.
Maanta shirkan waxaan u qabtay inaan kaga hadlo hal qodob oo muhiima oo aan halkan doonayn ka iclaamiyo. Saad la socotaan, waxaa isbitaalka Laascaanood dhexdiisa ka furan xarun lagu talagalay carruurta nafaqadarradu hayso in muxuu ahaa la geeyo oo halkaa lagu xanaaneeyo ilaa iyo inta nafaqadarradu ka baxayso. Marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa dheer guud ahaan dadweynaha ku nool gobolka Sool oo isku dhan, kaamanka barakacayaasha, tuulooyinka, deegaan walba gobolka Sool ka tirsan, inay noo furan tahay xarunta nafaqaynta carruurta, ayna inooga furan tahay isbitaalka weyn ee Laascaanood dhexdiisa. Xaruntaasi waxyaalaha ay ka cabanaysa waxaa ka mid ah in carruur lagu nafaqeeye laleeyahay. Meel walba nafaqadaraa laga soo sheegayaa deegaamo badan. Marka waxaan leeyahay fursaddaa yaynan dayicin, aynu ka faa'iidaysanno. Waa wax carruurteenna u wacan ciyaalka nafaqadarrada Afrika haysata. Haddaynu helay xarun aynagu leenahay oo ciyaalka nafaqadarrada hayso lagu xanaaneeyo, waxaan leenahay cid kasta oo fariinta dhegaysata ama ka war haysa ciyaal nafaqadarra hayso inay xaruntaa keenaan si loogu daweeyo. Saadoo socotaan, carruurtu waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee muxuu ahaa bini aadanku uu ku xisaabtamo, waa jiilkii birita mustaqbalka. Marka waxaan leeyahay xaruntaa aynu ka faa'iidaysanno, hadhiyo habeen way furan tahay. Marka waxaan kaga baxayaa, xaruntaa waa in la keenaa wax alaala waxa ciyaal nafaqadara hayso. Ribood walba oo la keeno gobolka laga soo diyaariyo, nafaqadarrada ciyaalku way hooseysaa, xaruntiina cidi tegi mayso. Marka labadaas laba isqabanaya ma aha. Waxaan si gaara ugu baaqaya waalidiinta inay caruurahooda keenaan, siiba hooyooyinka ciyaalada nafaqadarrada hayso inay xaruntaa keenaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad baaqaa inaad soo ajiibi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, xarunta nafaqeynta carruurta ayaa ku taala gudaha cisbitalka guud ee magaalada Laascaanood. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.